Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo video cusub. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad aragtid channelkayna, fadlan subscribe, like, comment, shareka. Maasha Allah, maanta waxaa wadanaa video cusub, waxaa wadanaa indhakuul ayaan wadanaa. Maasha Allah, inaba caadi aan ahayn. Waxaan ku dhahay see u yeesho waa ujeedaa, waa indhakuul oo fitamiin wadato. Gabdho badan ayaa ka cabanaya indhakuusha ama qalansuniyaha. Waxay dhahayaan, maxaa lahay, qalansuniyaha wuxuu iga jarayaa baararka suniyaasha. Marka ka faa'iidaysta insha Allah sidaa u sameysana qalansuniyeedka. Meesha waxaan ku haysanaa laba xabo qalansuni ah, iyo waxaan haysanaa dhalo oo faaruq ah, iyo waxaan haysanaa shaamac. Maasha Allah, marka si yar oo fudud ayaan u sameynay asxaabta. Marka abda bismillaah, waan bilownay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, bismillahi waxaan lagu bilaabin horta maba fiicnaba. Gabar walaalaha kamid a ayaa waxay dhahday, "Abaayo, waxaa dhahay dhan maasha Allah, maasha Allah ku dhamaysaba, goormee wax noo sheegaya camal?" Marka alxamdulilah abaayo, maasha Allahda aniga afkeyga ayaa u bartay. Marka maasha Allahda ya waxaa weyba aniga waa iskaga barta maasha Allah. Maanta dhan wax xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar xataa wax sharci la ii sheego, "Maasha Allah, maxaa waay wax saas, maxay say u dhaceen camal?" Ya marka afkeena Ilaahay wax fiican ha baro insha Allah. Asxaabta hadda waan soo dhameynay, waan dhalaalinayna insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saddexdaas xabo oo fitamiin E-ga ah. Fitamiin E-ga sidaa hore idinku sheegna, fideoyo badan ayaa maxaa le hore ugu sheegay fitamiin E-ga wax badan ayuu maxaa leh u fiican yahay maasha Allah. Baararka gurmaayo oo kale wuu u fiican yahay. Marka indhakuushan aa marsatid, indhahaaga maxaa kusoo baxaysa tin oo maasha Allah oo madoow oo maasha Allah oo quruxsan. Aniga awalan marka oo fitamiin E-gan maahan aan marsanin, awalan markaa marsanin, marsan jirin micnaha maxaa lahay, indhakuushan oo fitamiinka leh intaan marsan jirin ka hor waxay ahaayeen baarar ma lahayn, xaajibyada ma lahayn, suniyaasha ama xaajib saa u taqaanin iyo suniyaal ma lahaynin. Maasha Allah, haddana waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, waa iisoo bixeen alxamdulilah. Waan ku faa'iidaystay, adinkana ka faa'iidaysta maasha Allah. Hadda waan dhalaalinay. Marka waxaan sameynaynaa si maxaa dhahay aan uga bixino qashimadii oo maxaa dhahay oo haddii aan maxaa dhahay ka jarjarnay qalan suniga. Waxa waa ka jarnay soman, waa sida aan u jarin. Marka waxaan ku aragnay marka xoogaa qashin qashin ah. Marka qashin qashinkaas ayaan rabnaa inaan ka bixino asxaabay. Waxa weeye waxa marka adiga ka faa'iidid oo adiga aa baroobeysid, waxaa fiican inaa asxaabtaada lasii sheergaraysid oo asxaabtaada la wadaagtid. Marka maasha Allah, inaba caadi maahan. Qashinkan yar ah maxaa lay ku jiro, marka saas iskuga aruurin waxay dhan qashin ah. Marka hadda waxaan sameyneynaa, alxamdulilah, hadda waxaa weye qashimada dhan waan ka dhameynay. Marka waxaan sameyneynaa waa dhaladii aan ku shubaynaa insha Allah. Dhaladii waataas aan ku shubnay, inta yar oo dhimana haddana ku dhamaystiraynaa. Waxaa weeye qayb muhiimay ka qaadataan ku dhahay maxaa lahay indhahayga maasha Allah. Aniga waa u begay, idinkana waxaan ku dhahay si aa uga begtaan idinkana maasha Allah, idinkana ka faa'iideysta. Waxaa weeye saan ayay kusoo baxday markaan dhameeyey oo waxaan ku dhahay hawsheeda dhan u dhameeyey. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Meelaad maxaa la dhahay dhiganaysaa ayar suufka oo waxaa soo qaadanaysaa dhagaha, waa marsanaysaa falilahi.